Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doonteena waxaa qayb ka noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo digniin culus u diray dowladda Itoobiya. Haddaba tillaabo culus oo uu sheegay inay qaadi doonaan qaar ka mid a garaadada beesha Dhulbahante iyo Itoobiya oo la ogaaday inay diyaarinayso qorshe ay ku garabsinayso Somaliland, ciidamo cusubna ay kusoo gelinaysa gudaha deegaanadan. Wararkii ugu dambeeyey xilliga ciidamadan loo soo dirayo gobolka Sool iyo qorshaha ay bilowday dowladda Itoobiya oo si weyn ee looga diiday deegaanada maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Cabdicasiis Laftar Garagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo bayaan cad ka soo saaray arrimaha doorashooyinka deegaanadaasi. Haddaba qorshe culus oo mar kale uu bilaabay iyo xilligan tillaabada uu sheegay deegaanada maamulkaasi inay ka hirgelinayaan. Wararkii ugu dambeeya Villa Soomaaliya uu sheegay inay ku garabsiinayso iyo mucaaradkiisa oo mar kale uu diray fariin adag oo hanjabaada xog ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo gacanta ku dhigay guddoomiye degme oo ka tirsan Al-Shabaab. Haddaba xog la yaab loo laga helay tillaabooyinka howlgallada ciidamadan ay fuliyeenna xog ku saabsan halkan ayaanan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergaree, nagu sabir, qayb ka noqon saaxiibada sida joogtada nugu xiran ee mar walba helo xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah xubnaha ugu sarreeya beesha Dhulbahanta, islamarkaana muddooyinka ugu dambeeya lagu xasuusta dagaalka adag ee kula jira Somaliland, ayaa dignin adag waxa uu diray ciidamo la sheegay inay kasoo jeedaan dalka Itoobiya, kuwaasoo loo soo dirayo deegaanada maamulkiisa xilligan uu ka arrimayo. Garaadka ayaa waxa uu sheegay inuu qaadi doono tillaabo walba oo looga hortagi doono arrintan, islamarkaana lagu soo gabangabeynayo isku daga qorshaha dhinacyadan ay doonayaan inay fuliyaan. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday marnaba inaan la aqbali doonin tillaabooyinka dhinacyadan ay markaasi qaadayaan, laguna doonayo in lagu burburiyo xaaladda xilligan tagan, maadaama jiraan dadaallo xoogan oo la doonayo markaasi in la muujiyo iyo tillaabooyin ay muhiimtahay in la qaado si looga hortaga xilligaani qorshaha dhinacyadan ay abaabulayaan iyo sidoo kale markaasi dadaalada dheeraadka arrintan ay ku bixinayaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo markaasi u baahan mustaqbal ahaan deegaanada SSC Khaatumo in laga fakaro lagana hortago iskudaga tillaabo walba oo dhinacyadan ciidamo ay kusoo gelin karaan gudaha dalka Somaliland, iyadoo markaasi la doonayo in dhibaatooyinkaasi loogu geysto ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan jiida hore ee dagaalka. Sida uu shaaca ka qaaday garaadkan ayaa waxa uu sheegay asagu inuu si hoose ula socdo tillaabada Somaliland dhankeeda ka timid ee Itoobiya loo gudbiyey ee ku aadan in laga garabsiiyo sidii ciidamo Itoobiyana gobolka Sool lagu gelin lahaa, Somaliland ay kaga faa'iideysan lahayd qorshaha markaasi dagaalka gobolkan, gacantan ay ku dhigi lahayd magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee muhiimka. Dhowaan ayay ahayd markii xog la helay islamarkaana uu ka hadlay hogaamiyaha kooxahan Cabdulqaadir Firdhiye oo shaaca kaga qaaday in Itoobiya ay damacsan tahay awood ciidan inay soo gelayso gobolkan, sidoo kalena ay qaado tillaabooyin kale iyo qorshe ay ku doonayso markaasi dagaalka Somaliland ay kula jirta dhinacyadan inay kusii xoojiso. Wuxuuna Itoobiya ugu baaqay haddii faragelinta ay ka joojin weyso dagaalka adag inay ku qaadi doonaan dhankooda, islamarkaana ay la dagaalami doonaan, isagoo sheegay markaasi isir nacaybka ku jira aan markaasi Soomaali diidka dowladda Itoobiya inay horseedi karto in Somaliland ay garab siiso islamarkaana ay qaado tillaabooyin kale oo lagu dhibaateynayo ciidamada deegaanada SSC Khaatumo. Tan iyo markii go-aankaas uu soo baxay, qaar ka mid a garaadada ayaa waxay sheegeen in la sameynayo baaritaano dheer iyo sidoo kale qorshaha lagu doonayo in ciidamadan looga hortago laguna diido go-aanka Somaliland iyo Itoobiya ay gaareen ee ku aadan in ciidamo la geeyo gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale, taasi oo looga goleeyahay in lagu dhibaateeyo ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan fariimaha dagaalka. Arrinta markaasi hogaamiyaha kooxahani waxaa sii xoojiyey garaadkan, wuxuuna garaadku sheegay inay qaadi doonaan tillaabo walba oo xal u arkaan, islamarkaana ay kaga hortagayaan qorshaha duulaanka cad ee geed aan loogu soo gamban ee dowladda Itoobiya ay wado. Waxauna si lamida go-aanka hore uu ku jawaabay in dagaal toosa ay ku qaadi doonaan gobolkan iyo deegaanada kale, lana soo gabangabeynayo qorshaha iyo sidoo kale markaasi dadaalada xilligan socda, maadaama jiraan waxyaabo badan oo loo baahan yahay si wada jira in loogu guuleysto si meesha looga saaro xilligan tillaabooyinka la qaatay iyo sidoo kale qorshaha dadaalka lagu doonayo in arrintan dhinacyadaasi ay si toosa u wada qaataan. Cabdulqaadir Firdhiye iyo sidoo kale dhinacyada qaarkood ee markaasi garaadada ka tirsan ayaa sidoo kale waxay dadka u caddeeyeen inay jirto markaasi tillaabo ah in Itoobiya dagaalka ay soo qaadi doonto iyo sidoo kale ciidamada ay keenayso gudaha deegaanadan ay qayb ka tahay in Somaliland la siinayo fursad cad oo ay kaga faa'iideysan karto qorshayaasha ay ku doonayso in dagaal rogaal celis ay deegaanadan ugu soo qaado, sidoo kalena Itoobiya ciidamadeeda ay ku dhibaataysato kuwa SSC Khaatumo. Tillaabo walba oo la qaado waxay sheegeen inay dagaal ay ku bedeli doonaan, islamarkaana aysan ogoleyn deegaanada ay ku sugayeen xilligan.
Ciidamo Itoobiyana in Somaliland ay usoo adeegsato. Xiisada gobolka Sool oo xilligan mar kale u muuqata inay dib usoo laba kaclaysay ayaa waxaa soo faragelinaya Etoobiya sida muuqata, waxaana ciidamadeedu ay qaadayaan tillaabooyin dheeraada iyo sidoo kale qorshe abaabulan oo ku doonayaan inay ku guuleystaan, islamarkaana ay meesha kaga saaraan dadaalada xilligan la bixinayo. Waa markii ugu horreysay oo la ogaaday tan iyo dagaalkan intii uu socday Somaliland oo si toosa dalab ugu gudbisay Etoobiyan kuna aadan in ciidamo gobolkan la keeno, sidoo kalena awoodaha dheeraadka isa soo taraya ay sii xoojiyaan. Waana fursad markaasi dadka qaarkiis ay aaminsan yihiin khubarada amniga markii loo fiiriya wax ka qora inay Somaliland ay kaga faa'iidaysan karto, maadaama ciidamada Etoobiya haddii ay ku mashquulaan dagaalka ay kula jirto markaasi SSC Khaatumo in dhankooda ay heli doonaan fursad cab oo ay kaga faa'iidaysan karaan, islamarkaana dhankooda ay duulaan toosa kusoo qaadi karaan. Qorshaha iyo tillaabooyinka socda dadaalka lagu bixinayo arrintan ayaana ka dhigan mid kaga sii dari karta xiisada xilligan taagan, islamarkaana dagaalka een kala dhexeeya Etoobiya markaasi Somaliland uu isbedeli karo, taasi oo horey qaar ka mid a garaadada ay u cadeeyeen, islamarkaana ay sheegeen ayagu wax luga inaysan ku lahayn tillaabooyinka dhanka Etoobiya ay u qaadisay Somaliland, ayna kasoo horjeedaan. Waxayna sheegeen mar walba in ay garab hoostaaga joogaan dowladda federaalka Soomaaliya ay baaq usoo dirsadeen ku aadan in laga garabsiiyo duulaanka Etoobiya ay soo qaadi karto iyo sidoo kale markaasi in ciidamo si sharci darra ah ay deegaanadani kusoo geliso. Si kastaba tilaabadan waxay kusoo beegmaysaa xilli bilihii lasoo dhaafay heshiisya markaasi dhanka milatariga Etoobiya iyo Somaliland ay wadagaleen, lana ogyahay gudaha magaalada Addis Ababa saraakiisha ugu sareysa ciidamada labada dhinac inay halkaasi ku kulmeen kana wada hadleen wadaba xasaasi oo ku aadan xiisada gobolka Sool iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee la qaadan karo. Waxaana muuqata Etoobiya inay sameynayso iskudayadeeda ugu xoogana ee ku aadan arrintan iyo sidoo kale qaadashada go-aano ay doonayaan si wadajira dhinacyadan inay kaga dhabeeyaan arrimahooda. Hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wuxuu u quusgooyay mar kale mucaaradkiisa, isagoo tilmaamay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed inuusan dhoweyn wakhtiga laga qaban doono doorasho, islamarkaana xilligan maamulka uu ku mashquulsan yahay la dagaalanka Shabaab, islamarkaana ay sii wadayaan qorshaha cusub ee dhinacyadan ay doonayaan inay marxalada taagan kusoo afjaraan, balse aysan ku fakarayna xilligan in la qaado tillaabooyin kale kuwaasi oo markaasi wax looga bedelaya arrimaha xilligan taagan, maadaama ay socdaan dadaaladii ugu badnaa oo la doonaya arrintan in lagu soo gabangabeeyo, sidoo kalena qorshaha dhinacyadan ay wadaan ay si wada jira ugu guulaystaan. Maamulka Laftagareen oo muddooyinka ugu dambeeya lagu eedeynayay inuu ka cagajiidayo arrinta doorashada, islamarkaana dhankeeda wax tillaaba aysan u qaadin, ayaa sidoo kale markaan waxay banaanka keeneen dowladda federaalk Soomaaliya inay kala hadleen qorshe doorasho oo ka dhaca maamulkiisa, balse waxa uu sheegay xilligan in dowladdu taas bedelkeeda ay door bidayso dagaalka Shabaab in markaasi la qaado wejigiisa labaad, islamarkaana Cabdicasiis Laftagareen uu kursiga kusii fadhin doono ilaa inta dagaalkan lagu guuleysanayo. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay deegaanadan ka socda howlgallo culus kuwaasi oo Shabaab lagula dagaalamayo, wuxuuna mucaaradka ugu baaqa haddii ay doonayaan in dagaalka Shabaab ay ku dhabarjabiyaan maamulkooda in ay markaasi qaadayaan tillaabooyin kale iyo ololo siyaasadeed, balse haddii markaasi taageeraha ay u fidinayaan ayna ku garabsiinayaan arrimaha horumarka in dagaalka ay dhankooda kasoo galaan, isagoo sheegay in shirar lagu qabta dalka dibadiisa iyo magaalada Muqdisho aysan Laftagareen iyo dhinacyada la shaqeynaya aysan waxba ka dhibayn, maadaama uu sheegay maamulkiisa inay u hagarbaxayaan ayna qaadayaan tillaabooyin qorshaysan oo howlgallada lagu fulinayo. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkeena Dalmar waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo galayna. Mahadsanidin.